Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaamay anoo walaashiin Maariya Cabdalla eh. Inta janaalkeyga ku xiran 94,000 waa mahadsantihiin. 94 maba i wada daawanayso, kunka 2000 oo i daawanayo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaas bacaag aan sii wado, walaal, ilmo waxaa ii jooga guriga. Caagtaas markii cabitaanka looga caawo maba la tuuro, daaqadaha la saartaa, waaba layskugu faanaaha lagu dhahay. Mucjiso ana ka aragnay maanta. Garaashka anaga fadhinoo ah sida caadada ee gurigeena fadhi ma qabo. Dowladda markay gurigaana soo dejinaysa anagana lagamaba tashaninbo. Insha Allah, laakiin soon waa ka guureynaa. Guryaha New Zealand badanaa living room ay leeyihiin, laakiin sideed guri oo isku design u dhisan oo aniga keyga toddoba ku yahay, kii guriga toddobaad deganahay dhismahooda saan waaye. Garaashka fadhi u ah, garaash kale khasaalada u ah. Marka ciriiri badanaa ku dareemnay labadan maalin kuraasta hoostooda iyo meelaha iyo maba falaaqeynin. Cawada maanta waxaa u garbasaar qaatay inaa falaaqeeyo. Horta habeen wanaagsan, roobaa noo do-ayada, habeen madow noo taa codnii saarooyaa. Armaajadan space ay iga haysataa because winter aa soo galnay, dharka in gudaha lagu warale waaye si u qalalaan. Winter oo walaa qorax iska wato waa weli kuleelka zaaid, qabow zaaid ee mana hiidka mana gaarin, ma fahanteen? Taaka waa u baahannahay. Hasdaa qolkan horta space u sameeyay, bahashaasaa nii tusinooyaa. Ritana maa la dhahaa, waa haayaa. Dad badana hadda kor i weydiiyeen oo iga dalbadeen, waa la keena hadda. Doorna Turki, doorna yariistu waa iga dhamaatay, laakiin Turkiya haayaa. Bow yaa Shakira kulli waa la haayaa ku dhehe ujeediin. Ritaan ee maa la dhahaa. Dadka aana daaweys cadeyska marsanin xataa baashaas aaday ugu fiican tahay. Dee waa TikTok kasoo fiirsada, xayeysiin badanay haysataa. Anigana waa nii keenay wixii dee kareen ah ma body mise face iigu imaada. Hadaa rabtid inaad dhuq iska dhigtid oo maqaarka fiiqdid haddii aad normal tahaybo. Anaga garaashka albaabka banaanka garaashka gadaashiisa waxaa dhiganaa caagta qashinka, bas space badan maba leh xaafada aan deganaa, ma fahanteen? Gaarigeyga niicda banaankaas yaalo. Armaajadan naag oo volunteer iyo aheeda igu sadaqeysatay. Kitaabka qatraxadii aa kusoo qabtay in la taabta ma ahan alla marka xaalada qaar lagu jiro. Ilaahay markuusa madarnaaday. Armaajadan space badan ay iga haysatay, waa u baahnaay, laakiin waa iska bixiyay, banaanka iska geeyay. Wallaahi banaankaa dhigay, hal saacadood ma aalin, horaa laga qaatay, hore aa laga qaatay. Waa u baahnaa walaa inaad tuura ma rabin, laakiin meelaa dhiga ma haysanin, space badan ay iga qaadatay. Telefishinka geeskan oo jira dhinacan kale inaa usoo wareejiyaa rabaa, because markaa telefishinka dhinacan usoo wareejiyo meelaa dharku wartaa iisoo baxaayo. Marka waani salaama asxaabe, 100,000 inaa gaarsiisin iska dhaafay. Fiirsashaalkii abni lagala yahaybo. Anisaa wax u qaadaya anaaba isdooxaybo. Wallaahi saa wax u qaadaya maaragti mindhicirka geeska inuu minka banaanka isoo bixi rabo umaleysa. Cawada xatii waa bararsan yahay geeskana ku dhahay way xanuune. Kursi aan la jiidaa, miis aan la qaaday, sariir waa kala bisinka. Anaaba isfeero dilaaciyo, anaaba oof isku ridabo. Saciida waxaa dhahay armaajadan waa bixinayna, hooyo shuur miya cabaaro ila murmuula, hooyo shuur miya inaad tuurtid ma rabtaa? Haa dhahay, tuurana intee geenayna, meelaa geena ma lahan. Ciila ahay armaajadan maanta markaa tuuraa, because wax badan ay yeesay, laakiin haddana space badan ay iga haysataa, yaa space badan ay iga haysataa. Shib iska dheh. Allah, hadda videoga markaa codka saaro calool xumaa yeesuuna. Banaanka geeye hal sac ma oolin, horaa laga daf, horay aa laga dafay, because saliimay ahayd, ma jabneen, wax dhan ma ku haleysneen, aad iyo aad ay u fiicneed, laakiin meelaa dhigama haysanin. Ah, never mind. Hata saacadan ayaa inta ooyin idinku galine iyo inta qof oo itawday, inta qof oo haysta geedkaas aa urinooyo, ubaxyaala ku jiro oo carfaayo. Sometimes cataraa tis ku siinaya, meeshaa saaranaysa, aad iyo aad u carfaa. Meeshaana waxaan ku hayaa aan ku dharufoo kala dhaqoo rooga shalay maniisoo duuban. Jaranjarada guriga xatee waa dhaqnay, mashiinaa gabar kasoo qaatay oo inaan iska celiya aa rabnayo usii dhiibo. Hooyo tirtiraa dhahay, inta aad gaartid dee sii huf, sii huf. Telefishinka meesha laga qaadaa, miiskas la tirtir, la jiida. Horta maxaa haysiin warka? Maxaa noo kala dambeeyay? Waxaa dhahdeen idinka routine kale nagu soo waal routine-ka. Walaalayaalow, routine-ka waqti badan ma loo haayo, kow dhaha, laakiin I will try my best, ma fahanteena? Markasto Rutiin iisoo duubo maantoo kaleente. Laba muuqaal rab inaan ii duubo oo miiskan soo cuslaay le. Asina waa la tuur. Asina mardhow waa la tuur rabaa, laakiin qof ma qaadanaysa, hal albaab oo ka jaban yahay. Waa la tuuraa, laakiin meesha qashinkaa la geynaa, don't worry. Aniga wax meel gaagaala iyo wax culeys culeys iyo ciriiri ciriiri iyo maba arki kari. Mideeda kaleenta iisoo duceey, imtixaanaa leeyahay. Arag soo isku dhacay. Talaajadaas anaa isticmaali jiray wadanka markaa imaana, dowladda noo gaday. Aad iyo aad ay u yar tahay. Midda weynta hadda ii taalaa soo gatay oo madowda ah. Tan meeshay taalanta iska taalaa, iska gadaa isdhahay, sakanahaan ahaan u gatay. Ma jirto noo wax igaga taala sana meesha taala. Haddaa hadda banaanka dhig, like free waayo horaa laga qaadana. Way fiican tahay walaa, bilooyin anoo isticmaalayo le. Tan kale inta soo gato walaa bilooyin la isticmaalayo. Khasaalada noo dhex taal, fadhiya noo dhex yaala. Meeshaas aad riixayo ma jeedin see iyo xanuuneyso. Ah, wax iga naxaayo malahan oo ku dhaa, wax ii jir damqanayo malahan. Aniya ani ma og meesha aa ku neefsan doono, meesha aa wax qof i daryeesho ama daryeel ama xanaano aa ku heli doono ma ogi. Adoon Ilaaha ah, muslim ahay, ma fahantay, mu'mina ahay kow dhaha. Ii duceey, ii duceey, meel aa ku neefsan doono ma ogi. Nolosha waxbaa yaa akhi, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaahay aa mahad iskale. Meeshaana telefishinka ku kala wareejinaya. Anii nagey qolka walaa wax badan oo ila qabto, maasha Allah, meel kasta waa isla galeen. PlayStationkaas qof hadda ka hor lagu sadaqaystay ilmaha, Ilaahay khayr ha siiyo qof ku sadaqaystay. Haddaan codka telefoonka aan idinkaga saaro, meel dhihi jira muuqaalka codka idin saaro, waa u fadhiyaan, hoosay u fadhiyaan. Seexda xatee lagama karo. Beri Isniin waayo magoo, khalaas waa kala soconaa, iskoolaa la kala aadaa. Ducada dhankiina waa noo soo duceeya. Ani maanta muuqaalkana iga soo baxay, idinkana waa kaasaa. Haddaad ka heshiin like noo saara, war haddaadan ka helin xatee like saar, share iska dheh. Annaga halkan qol waxay nagu qaadatay 60 daqiiqo, waa hal saacadood ee nagu qaadatay. Halka saacadood kaamirada way noo daarneyd, mala daminin. Haddaan soo kala furfurfeeyay, ma fahanteen? Mar waanii jecelnahay kal iyo laab, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walba qalbiga igaga taaliyin halka kun qof i fiirsanaya xatee. Bacdan xali ramuuda ku keena, hadda waxaa dhawayaa tan weeb jaxmad, ramuudkiina uga shaqeyn waa malnaqi kara. Wiila iisoo gad ramuudkaas xal, Ilaah khayraa siiya. Malnaqi kara ramuudka waa kaasa nageeyaa wada. Bacda waa kala jeexmatay, qashinka iskaga ridaa ilaaha faxane ehe. Makiinad wax lagu xaaqaya Saciid keene. Kuraasta marayaashan horta difaacaad u fiican ay ii noqdeen wallahi. Marayaasha kuraasta igu jirto maanta waa ka bixiyo, waa dhaqay, laakiin difaac aad iyo aad u fiican waaye, maasha Allah. Jaajarka waxaa raadinaya makiinada markaan. Marka maxaanii dhahaahe, maxaanii dhahaa, maxaanii dhahaa? Warka dhan waa dhameeyey, warki dhan dee waa dhameeyey. 2 maalin hadda muuqaal madiin soo dhigin. Meeshaas ii xanuuneyso lee shab iska dhaha. War iisoo duceeye, adduun iyo aakhiraba Ilaahay kheyr hanii siiye. Hal qof ducadiisa in nacam lii dhahaa laga yaabaa. Inaan neebsadaa rabaa, inaan neebsado aan rabaa. Meesha wax ka raadinaysa wax iga jirinaa laga yaaba, meel ka dhow Allah iga siiya. Bal Ilaahay kheyrka hana waafajiyey towfiiqdee. Noo duceeyey, aliisoo duceeyey. Aniga waa dhibtooday, xakaaraa taaganahay, inaan neebsadaa rabaa, in liida daryeelaa rabaa, ani in liina naxariistaa rabaa. Dee halaas kadib waxaan ii sheegay makasaaye. Iisu duceey, iisu duceey. Ducada mashiinkan ee roogaa lagu dhaqaa, gabar saaxiibana iskale. Jaranjaradeena wasaqay ahayd, roog cadeysaa firaashan, wallaahi se ii caawis waa ku dhaqay. Haddana qolkaneet garaashka roogaa fidsan, meelaha wax kaga daadaatay ilmahan cunaha geenina waa ka kari la'sana. Aniga sometimes waa geeya, laakiin daraad wallaahi maraa wax shishiiraa ka dareemaa nadiifinaa aa dhahay. Mar dambe yaa meeshaan cuno lala soo galay. Fiir, maasha Allah, suu ii caawinaa, Ilaah kheyr ha siiya. Cunayaa lala soo galinaa dhahay, haddana waa kanaa, way keeneen le rooga kiskistii meelaha yaryar oo wasaqda kaleeyahay bisaa ka dhaqeynay. Laakiin wallaahi marayaashan bustada oo aan geliyey aada ii caawiyeen. Hadda waa dhaqi, roobaa do-ooy, ma qalalayaan ku dhahay, ma qalali doonaan ku dhahay, ilaa iyo beri iyo beri dambe iyo ma qalalayaan, because guriga dhexdiisa lay ku waran yihiin. Talaajadii khasaaladeynana si fiican wax u qalajinaynin.
Walaa ani fiiraa idooxma, fiiraa idooxma, nin rag weyn hadoonu joogi lahaad managa caabi lahayno. Waxaan jakh anaa ani shib iska dheh, shib iska dheh, calaacalka nagala kortag dhasha. Horta fiiri, ani idinka waa idinku nafisaa mogtaa videoga markaa cod, video markaa cod nii soo saara, walaa waa idinku nafisaa. Commentiga iigu soo qorin Maariya Cabdalla calaacalka naga dhaaf, calaacalka noloshaa ku dhisa, ma fahanteen? In la canaacalo wax iska normal waa disuu isku xoqo markaasuu hurdo kasoo kacay. Maraa anaka daalnay oo rafaadnay oo dhimanay oo kufnay oo kacnay oo asina hurdo kasoo kacay. Maxaa ka bedeli kartiin he? Maxaa laga bedeli karaa he? War waanay jecelnaa wariyo dhammaantiisa. Liketa iyo shareta iyo commentiga iyo meel kastaba waa iga caddaa walaa. Horta walaa inaad duqo waa dareemaya mooga duqanimana maa malaya, xanuunka iga batay, xanuunka iga batay. War ii duceey, ii duceey, Ilaahay khayr hanay siiya. Waanii dhameyna hadda qolkaaniiti. Walaahi saaka daaya markaasuu galaa kal iyo laawo isku dhex yaal, wax lee tale, wax rafaadsan, armaajo meelay ka taqlaa, kartuun meel, aniga wax meel yayaal ma arkin. Aniga wixii meel dhala inaa meeshaan hadii garaashkan hadda oo fadhi iyo ahaa laheynaa ku dhahay, waxa dhan garaashkan oo ku shubi lahay. Laakiin maxaa hee garaashkiyaa fadhiya walaahi wareer waay. Geedkaas intee geena, geedkaas luqas ii geliyaa dhawaaba iga kala jabay, laakiin darbiga kor dhan maf oo siinaa ku dhahay. Kadib waxay kaas aan soo gato musqusha darbiyeeda waa cad yaa moogtahay kurido daraad. Dad badanaa maxay soo qoreen chlorine-ka iska dhaaf, chlorine-ka iska yaree, chlorine-ka iska maxaa sameynahay. Aniga musqusha way wada caddahay in uu madarciish la dhaqo, la rugo, la sameeyo waayo. Aninagey walaahi fadhigan dowladda noo dhigtay, ilaa kheyr ha siiya dowladda New Zealand, maasha Allah. Walaahi guri sariir yaalo, fadhi yaalo, alaabta wax lagu karsan lahaa yaalo oo ree adeeg lay ka maqan yahay horta noola keenay, ilaa kheyr ha siiya. Horta bini aadankana alxamdulilah daa ku yar moogta. Hadda guri waxaan ka cawaadaa fadhi la-aan ee hal qolaana degnaa jiro. Horta walaahi marka qaarkiis ibni aadan naana inaa dib isku celinaa fiican. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaa maad iskale. Horta qol aa kasoo baxoo leego gumeyso jira gaar fadhi la-aanta, fadhi la-aantan alxamdulilah iyo guri aan kasoo baxa alla idman butro kuuma xiisan, ilmo idman butro meeno ha kuuma xiisan. Butro iyo bateria kala jirto mogtaa. Butro Dahabshiil kasoo horjeedo nabay kuuma xiisin. Maleeshiya idman butro kuuma xiisin iyo qolka gumeysiga ahay nabay kuuma xiisin. Caagana ku dhamaanta dhan wixii qashin eh, wixii fiile eh, wixii bac eh, wixii warqad eh waa ku gureyna. Wixii qashin eh qashin ahaan oo sii tuuraayo, wixii kaleentana intaa ku guraayo because warqada aa u baahanahay oo isbitaale iyo something iyo waxaasa ku jireen. Marka waa kaas muuqaalka. Muuqaal xigo muxuu noqon doonaa? Dhanka commentiga kusoo qora. Maxaanii laga soo dhigi doonaa? Challenge maanii lagaga soo dhigi doonaa? Dee maxaa routine kale maanii laga soo dhigi doonaa? Next imtixaanaan leeyahay beri oo Isniin, week 15 a galoya beri Isniin ilaa iyo Jimco. Bishinka shibdhe waxbaa ii qooshan haddadaan computer wada dhan ka shaqeynaya. Aniga Ingiriiska qoritaankiisa igu adag, ku hadalkoo yar oo beena iska haastaa maantii, laakiin qor markii laydho tsa iskugu toosinaa. Soomaaliga yaa madirka kusoo baranay. Waa finally guriga saan intii ugu jiideyno oo saas iskugu dhexgelineyna ala kheyran qolkii saanaa kasoo dhignay. Aad iyo aad umahadsantahay muuqaalka daa ilaa intaan soo gaartay, calaacalkeyga aa soo aragtay, dee xanuunkeyga, daalkeyga, baktigeyga, balaayadeyda aa kaaga soo sheekeeyey, waa kaa raaligelinaa. Aad iyo aad umahadsan tahay. Channelka like iyo share iyo comment. War haddaada ka helin xatee na support garey adig war walaasha oo Soomaaliyeed ahay, maxaaba culeys iyo cariiri ku geliya. Aad iyo aad umahadsan tahay, waan ii jeclahay. One love guys. Dee wax kalaa nii dhaho ma kaseeno anaga maanta dhan dee ma idin calaacali karna moogta. Ilaah ma wax iskale, Ilaaha faxani ee maa la dhihi jiray. Biyo kusoo shubo rooga, maasha Allah. Haddana geed meelo yaryar oo wasaq wasaq leh aan rabnaa inaan dhaqno. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Anoo Maariya Cabdalle eh, wiilkeyga nageeyo ila shaqeynooyo, team Maariya Cabdalle oo nawada fiirsanooyaan. Muuqaalka muuqaal xiga wixii laga dhigi lahaa idinkaan laga rabaa, dhanka commentiga noogu dhaafa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan ku kulmeyno, anoo walaashiina Maariya Cabdalle eh oo dee waqtigiina dhan aan halkan qol idinkaga qaatay, waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaal xigo intaan ku kulmeyno waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.